Masaajiduu qofkii dhisay, intuu qabriga qofkaasi ku jiro ilaa qiyaami saaca ajirkii masaajidkaasa usii soconay. Ceeluu waqfay oo dadka masaakiinta iyo fuqaradu ay ka cabbayaan, weligii ajirkaasi kama go'ayo, isagoo dhintay ayaa ajirkiisii loo qorahay. Laakiin Soomaalida hadda mashaakilka haysta waxaa weeye, waqaf waxayba u yaqaanaanba masaajid la waqfo bis. Waxay u maleeyaan wax kaleba inaan ajir laga helayn. Markaad dadkii ugu yeerto oo dadkii xoolaha Ilaahay uu siiyey aad tidhaahid, war xoolihiinna iyo maalkiinna inta aadnan ka dhiman ka faa'iidaysta oo waqaf sameeya, wuxuu ku leeyahay, sheekh, masaajid ma ii haysaa? Oo waqaf kale ma jiro miya? Maanta waxaa dayacan oo dadka xoolaha Ilaahay uu siiyey aada ugu habboon inay uga faa'iidaystaan xoolahooda intaysan dhimanin madaarista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Madaarista Qur-aanka Kariimka lagu xifdiyo way dayacan yihiin. Meelo luuqluuqa iyo meelo aan u habboonayn ayaa qur-aankii ardaydu ay ku bartaan oo macallimiintuna ay wax ku dhigaan. Qofkii maanta wax la baxaya majaalka bannaan oo masaajid maantaba ka ajir badan oo ka khayr badan waa qur-aanka Ilaahay in kor loo qaado. Leanna waxaa weeye mar walbaba ajirku wuxuu ku xiran yahay baahidu meesha ay ka jirto. Maantana waxaa weeye magaalada Muqdisho baahi masjid ma hayso, laakiin waxaa haya baahi dugsi qur-aanaa ka jirta. Baahi dugsi qur'aan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, kama jirto baahi masaajid. Masaajidda way iska farabateen iyagoo isku dhadhowo oo weliba maaragtay jumcooyinkii, yacni jumcadii masjidkan buuxin ayaa waxaa laga yaabaa masaajid kale haddana in jumcadii lagu bilaabo ayaa dhici karta. Marka baahi masjid maanta kama jirto magaalada Muqdisho. Majaalka marka furan oo mudan in laga faa'iidaysto maanta waxaa weeye in madaarista taxfiid alqur'aani alkariim in loo iibiyo dhulal, la dhiso, la qurxiyo oo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la karaameeyo oo la ciseeyo. Wuxuu kuu noqonaa sadaqa jaariya oo weligaa aan kaa dhammaanaynin oo aan kaa go'aynin ayuu kuu noqon waqafka aad ka tagtay. Meelaha furan waxaa ka mid ah majaalaadka waqafka furan, waxaa ka mid ah guryaha loo waqfayo dadka dalabatulcilmi meel ay seexdaan. Dadka dalabatulcilmi maanta waxaa jira dad gobollada ka soo xereystay oo cilmi gobollada ka soo aaday, guryihii lacag ay ku ijaartaanna aan heli karin, masaajiddiina aan seexan karin ayaa jira. Masaajidii qaarkood ba aan loo ogolayn inay jiiftaan, oo laga yaabo xataa masaajidka jiifkiisii inuusan habboonayn, leanna qofkii waxaa dhici karta masaajidkii hadduu jiifto inay janaaba ay ka timaado ayaa dhici karta, meeshaa dhib uu ka yimaado masaajidkii, markaa yacni aadaabtiisii meel looga dhaco. Sidaas awgeed dadka dalabatulcilmi ah in guryo ay jiiftaan loo iibiyo oo cilmiga markaa loogu kaalmeeyo, majaalaadka waqafka hadda furan ayay ka mid tahay, baahiyaha jira ayay ka mid tahay. Ciddii inta aysan dhiman ka faa'iidaysanaysa waa majaalaadka hadda furan oo runtii aada muhim u ah in looga faa'iidaysto. Marka waqafku aada uu ajir badan yahay, aada u qiimo badan yahay, mana aha masaajid kaliya uun mar walbaba in lala beegsado, liannahu baahidii masaajiddu way daboolantay inta badan, inta badan way daboolantay.